Macallimiinta Soomaaliyeed oo sanado badan u dhabar adeegayay duruufaha nololeed, islamarkaasna aan helin maqaamkii macalinimo. Haddaba waxaan eegaynaa sheekada Macalin Ajay oo ah saaxiibkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo la kulmay ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Daartan iga dambeysa waxaa ku sugan waa goob waxbarasho, waxaana ku sugan macalin ku dhowaad 40 iyo dhowr sana ku dhex jiray waxbarashada, islamarkaana macalin ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii toddobaatamiyada macalimiintii dowladda ay u dirtay gobolada dalka si ay wax u baraan dadkii reer miyiga ahaa, iyagoo geedaha hoostooda wax ku baran jiray si loo bara afka Soomaaliga iyo waxbarashada kale.
Kani waa Macalin Cumar Sheekh Maxamuud Xasan oo loo garan og yahay Macalin Ajaay. Wuxuu jiraa da-da toddobaatameyada. Cimrigiisa inta ugu badan waxa uu kusoo qaatay shaqada macalinimada, wuxuuna mar ka mid ahaa macalimiintii dowladdii kacaanka ay u dirtay gobolada dalka iyo miyiga si ay wax usoo baraan dadkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa. Waa saaxiibkii madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ay kasoo wada shaqeeyeen shaqadan macalinimada, balse weli isaga waxa uu ku dhex jiraa shaqadii macalinimada, wuxuuna muddadaasi soo saaray arday badan oo iminka ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Macalin Ajaay wuxuu ka sheekeynayaa shaqada macalinimada iyo waxa ay kaga dhigan tahay maalinta macalinka adduunka oo ku beegan maanta oo ah 21-ka Nofembar.
Runtii waxa waaye 74-tii ayaa waxay ahayd maalinkii ugu horeysay oo qoraca hoostiis tago oo aan dadka miyiga aan waxbarno, taas oo ku soo baxday qodobadii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore, isagoo oo yidhi dadka miyiga joogana waa inay waxbarasho helaan. Halkaas baan ka yabaalnay ilaa aan tagno gobollada, tuulooyinka iyo baadiyahaba. Markii ugu horeysa oo aan baadiyaha tegey, waxaan arkay qoracaasaan fadhiyaa, dadkii waxa waaye noloshoodii maalintii oo dhan waa iska baxayaan. 9 saac lagu imaaha, taasoo ah markay xoolaha geedaha galaan oo imaha waxaa leeyahay. Markaasa waxaa qadabaynaa bata waa baraysaa. Markaas kabacdi qof kamida odayaashii ama dhalinyarada meesha u timid ayaa lagugu daraa, kaasaa caawa lasoo casheeye. Macnaha waxaa la jira waxa la yidhaahdo qofka mataqaanaa la wadaayo ariyaa cawada macalinka soo hortiyaa waa lagu wadaa badarkaas soo markaas dare waa kasoo tegeysaa, night to night aa markaas wax cunaysaa.
Xilliga hore sharaftay lahaayeen macalimiinta iyo xilligan qadarinta tee badneed?
Runtii waxa waaye tii hore ayaa aad iyo aad u fiicneed, waayo maanta waxaan kasoo qabanaya hadda waxaan joogaa 2022. Waxaan ogahay macalinkii 82-gii ama macalinkii 72-gii, 73-gii aan wax barayay, haddii maanta aan iska hor nimaadno waa wasiir, waa xildhibaan, wuxuu rabaa waa macnaha wuxuu u qabtaa inaa aabihiis camal waa ximbaaraya. Maanta waxaa arkaysa haddana casharada oo dhigi jiray iyo sidaan u canaana jirnay iyo wixii aan beri jirnay wuxuu ku iloobay mustaqbalka oo hadda kusoo baxay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, waayo maalinta 21-ka November waa maalin ku astaysan dhammaan adduunka oo dhan, caalamka, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa maalintaas oo ah maalinta 21-ka November. Waxaa kaloo ugu darayaa, waxaan aad iyo aad annagu aan isugu taxallijinaa ama ahaato macalimiinta inaan ardadayna maskaxda mustaqbalka aan ka dhigno, ayagoo oo hadhowti kasoo bixi doona mid doctora, mid sargaala, mid mataqaanaa alxamdulilah xildhibaana, mid madaxweyne ah, all of them intay ku jiraan. Marka waxaan jecelnahay inay ayaga waxbarashada la baraayo intay qaataan ku isticmaalaan hadhowti nin walba ninkii waaxda maaliyadda, waaxda caafimaadka, yacni waddan socda oo iska taagan.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.